من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu Rabbigo dembigii waalidkeen dhaaf. Laba talaba tii roon Ilaahuna waafaji. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin. Ilaahu bishaa Ramadaan, Ilaahayow acmaasha iyo cibaadadaas Ilaahu naga aqbal. Addoommadaadii baa nahay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu Rabbigo dembigii waalidkeen dhaaf. Okay, arrinta markay halkaa marayso, haddaayata waxaan idinla share gareeyey oo idinla wadaagay oon idin tusay how to make, sidee loo sameeyaa rootigii toonta, garlic bread, oo aan shalay toole aragteen ood iweydiiseen oo tidhahdeen nala share gareen. Okay, marka hadda waan sameeyey already, is cook, is done everything. Saucekii waan soo saaraya. Markaa iga check garay, waxna ha ku darina, waxna ha ka dhimina. Haddii aad garanayso, haddii aad taqaano, very good. Haddii aadan aqoonin, hadda baro. Haddii aad taqaano, iga check garee. Kaba halkan waa xalaal, af Soomaali baa lagu dubay, waa xalaal, no wax hazard ah. Everybody baa cuni kara, qof kastoo Ilaahay abuuray baa cuni kara, from 6 months 90 years old. Hal sano hadduu jiro, 6 bilood hadduu jiro, 190 sano hadduu jiro, xataa condition hadduu leeyahay, xataa wuu cuni karaa. Okay, waan ka soo saaraya. Iyaga check gareeya. Dabka aan ka baktiyay horta. Waana googoynaya. Pastryga lama googooyo, laakiin hadda kan time ma hayo, waan googoynayaa. Iga bakti horta. Bismi Illahi raxmaan raxiim, bismi Illahi raxmaan raxiim. Ilaahu ii sakhir, Ilaahu ii sakhir. Codkaaga hagaaji. Codkayga maxaa ka khaldan? I don't know. Ya qof kale ma odhan karaa codkaagu wuu khaldan yahay? Kana soo qabo. Waxaan doonayaa inaan idin tuso saddex rooti ah, saddex kala duwan. Qaar baa hadda intay dhug soo dhahaan odhan doonaa, "Keeg miyaha keeg?" Maasha Allah. Okay, codka iska hagaaji, telefoonka iska hagaaji. Walaashiis gabadhaasay, telefoonka iska hagaaji. Umu Sumeya, Umu Sumeya waxay tidhi codkaagu waa very clear. Kani waa rooti. Maya, codkaygu ma, Umu Sumeya, codkayga miyaadan maqal? Hadalkayga ma maqashaa? Waxaan ka hadlay maad maqlaysaa? Waa sax. Ah, thank you very much. Okay, kani waa rooti. Shay kasta waan tusa, dhexdiisana waan idiin furayaa. Thank you very much, thank you, shukran, shukran, shukran. Okay, that's it. Intaasaa igu filan. Dhexdiisana waan idiin furayaa. Kaasi waa rooti, waa qayb rootiga ka mid ah. Waxaan ka taagtaaganay muxuu yahay? Horaan caleentan u sharaxay. Qofkii doonaya inuu ogaado, waa fresh toon. Soo qaba xabadan oo kale, eeg, waa toon oo fresh ah. Maxaa loogu sameeyey? Cuntada waxay u samaysaa udgoon iyo taste bay rootiga u samaysaa. Haddii aadan aqoonin toon in lagu daro rooti, hadda ku darso. Very good, waana caafimaad dabcan. Toonta waad garanaysaa. Waa rooti. Eeg siduu jilicsan yahayna, eeg, waa inuu sidaa u shanqaraa. Fiiri farta markaad saa ku tiraahdo, hadduu dhush yidhaahdo waa dhow, ma bisla, ma bisla. Waa sida keega, similar keeg weeyaan. Keegana saasoo, keegana saasaa loo tijaabiya, saasaa la yidhaha keega laftiisana saasaa la yidhahdaa. Okay, qaybtan aanu imanayaa. Waa laba xaboo rooti ah. Waa rooti with seeds. Seeds buu leeyahay, midhuu leeyahay, midna midho ma laha. Waa inuu sidaa u jilicsan yahay. Eeg, eeg siduu jilicsan yahay. Okay, waa saddex nooc baan intusay, three dishes oo different ah. Okay, intaa ka dambaysa waan tusaya. Markaa saucekii waan soo saaraya, saucekiina waan tusaya. Waa garlic sauce, waa bread garlic baa la yidhahdaa kan hadda aan idin tusayo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan saucekiina idin tuso. Saucekiina wakaa. Burushka waa burushka hadhow markaan kan googooyo aan ku dulmarmarin doono. Saucekiina wakaas, waa fresh. Waxaan dhammaantood in badan oo kamid a beerteedaan ka soo guray. Aan isku soo dhaweeyey. In badan oo kamid a Fresh baalka aan isticmaalay back gardenkaygu ku beeran yahay, back gardenkaygaan kasoo gooyey. Waa kaa idiin muuqdana, dhammaantood waa organic, no modification, medicine ma laha, dawo laguma darin. Waa dhammaantood waa sidii from geedka laga soo gooyey oon googooyey. Okay, rootiga markaa soo qaaday, rootiga pastryga asal ahaanba waxaan pastryga la yidhaahdo, pastryga ama rootiga ama keega ama biscuitka markuu qaboobo ayaa la isticmaalaa oo la googooyaa oo wax lagu daraa oo decoration iyo sharaxaad loo sameeyaa. Laakiin hadda marada aan soo qaaday waad aragtaan, halkaasaan saaraya. Sababtan halkaa u saaraya waxa weeyaan chopboardkan, kanna waxa la yidhaha chopboard, halkaasaan saaraya inuusan ba halkan iga dhaqdhaqaaqin, wobbling inuusan move garoobin, movies inuusan sameyn. Very clear. Okay, xabad rooti aan soo qaadaya marka. I wish inaan gacanta ku qaadi karo, very hotna inuu yahay waad arkayseen. Ag afarta dhinac. Okay, rootiga waa kaas, waan qabanayaa markaa. Eeg, wax ku dhegay miyaad aragtaan? Wax gubtay miyaad aragtaan? Wax meesha ku dhegay miyaad aragtaan? No, ani ima muuqdo. Haddii uu xumaan lahaa dhowga xashidiisu hadday xun tahay, halkaasay ku dhegi lahay, crunchy and gold lama noqdeen rootigu. Okay, mid wakaa, midkii kalena, kii kalena waad aragtaan, kii kalena waad aragtaan, soo ma? Waa hagaag. Kanna hortiinaan idinku tusayaa, kanna waan soo qaadayaa. Lowda dab baa ku yar dhacay, in yar dab baa ku dhacay, no problem. Laakiin sidiisa kale is very gold, very nice. Okay, waxaan soo qaadayaa markaa rootigii. Saan uga dhigay, eeg, garlic bread saan uga dhigay, eeg. Okay, kanaan soo qaadaya, kii seedska lahaa baan soo qaadaya, halkaasaan saaraya. Mindidana waan soo qaadaya. Look at that. Egg. Okay, mindidaan iska bedelayaa. Okay, saasaan u gogoyey. You see? Look at that. Dhinaciisa kale gudihiisiina waa kaas. Is a real, real beautiful bread garlic. Free ku baro, free inaad ku barataan diyaar u ahay. Okay, xagganaan saarayaa markaa haddana. Dabkuu ku noqonayaa because waxaa lagu darayaa herbska, soo maaha? Okay, kii kalean goynayaa markaa. Okay, wax yar suga.
Rootiga qaybtii kale aan seedska lahaydna wakaas waka. Waa in rootigu sidaa noqdaa, properly mixed, si fiican in loo mix gareeyey, loo measure gareeyey, ingredientka iyo recipe-ga dhammaantood la wada qiyaasay. No hazard at all, wax dhibaataa ma laha. Okay, halkaan soo noqonayaa markaa, halkaan soo noqonayaa. Eeg markaa waxaan sameeyay, xabad rooti aan soo qaadaya. Eeg, wax in lagu sameeyo ma waa inaad waxan intaad iga daba koobiyeysaan, waxayga wax ka fiican aad samaysaan. Soomaali waryaa, waad maqlaysaan soo maa? Warniyo wax macaanoon hotel halkaasa ka soo cunay ya warniyo talo seen mar waxaa niyo see loo sameeyey talo. Haddii aad si fiican iila shaqayso ood bisinka qabsatood shaydaanka iska naarto, wax badan oo badan oo badan oo cunto ah waan kaa caawinayaa haddii ilaa idhaah, ood indhaha faraha iska gelinin, anna aadan iga gelinin. Eeg markaas soo qaba kana. Meelahaasaad ka galataan garlic bread, markaasaad tiraa warniyo baalkani macaanayo har udgoona arbacalku udgoonaniya. Warniyo baalka waryi wardi baalka udgoonaniyo, war baalka maxaad ku dartay? Waxba kuma daran abo, bisinkaan qabsaday, shaydaankaa iska naaray, aqoonteediina waa leeya, waa intaasun abo, wax alla waxaan ku darsaday ma jirto. Okay, markaan khadka ka baxo su-aalaha waan qabanayaa, wixii alla wixii su-aala waan qaadayaa, waan kaa qabanayaa. Aan dhammeeyo. Gacanna waan ku shaqaynayaa, gacanna mobilkaan ku haystaa. Okay, marka gacanta aan ka dhameeyo aan idin idhaahdo finish, way iga dhan tahay. Waxaan odhanayaa iga qiimeeya markaa idinku, waxna ha ku darina sidaan qoraalka kusoo qoray, waxna ha ka dhimina. Okay, kana eeg markaa, kana saan idhaahda eeg.
Ku leexinaya ovenkaan gelinayaana markaas. Eeg markaa, garlic bread, garlic bread, rootigii toonta, rootigii toonta waa health, waa handmade. Ka warshadu soo samaysay kaygana ka qaalisan. Kaay warshadu soo samaysay haddii $1 la gado, kayga $2 baa la gadayaa. Haddii $2 la gado, kayga $3 baa la gadayaa. Haddii $3 la gado, kayga $4 baa la gadayaa, because waxa ingredientka aan isticmaalay dhammaantood waa fresh, waa from tree, waa waxa aan gacanta ku wada sameeyey. Okay, yaan soo qabtaa? That's it. Intaasay igaga egtay aniga. Waxaan u malaynayaa inaan soo xidhay arrintii ahayd nala share gare, nala wadaag sidaad u samaysay. Waxaan u malaynayaa inaan topicgaa soo xidhay. Okay, yaa soo qabtaa markaa? Okay, gacanta soo taago. Qofkii aan rabo inaan soo qabto, gacanta soo taago.
Qiyaamka sujuuda Allah bishii sadaqadka yaa Ramadaan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, ninkan baa yidhi soo qabo. Xa
Wixii sadrigeena xumaa ku
Khamati, Khatimi. Okay, Khatimi, mobilkaaga saa u qabo, brother Khatimi, saa mobilkaaga u qabo. Tell in your mobile, sidaa u qabo, saa ha ka dhigin mobilkaaga, sida kale ka dhig, brother.
ويا مرحبا بك يا رمضان.
Mobilka laba si baa loo qabtaa. Wax yar fiiriya mobilka, marra saasaa loo qabtaa, marra saasaa loo qabtaa. Haddii aad rabto inaan kusoo qabto, mobilkaaga sidaa ka dhig, brother. Okay, sidan kale aan ka dhigaya markaa. It's very hard inay wada fahmaanba dadka qaarkood. Oh my God,